Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaq nabadeed dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Annagoo ku hadlayna magaca beelaha Hawiye ee degan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan baaq nabadeed iyo wadatashi u soo jeedinaynaa beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, annagoo ka duulayna dhibaatooyinka ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaheen beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose inaan uga baaqno sidii looga soo dabaali lahaa nabad waarta gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay yihiin dad ku dhaqan dad nabadeed oo dhammaantood tabcato ah. Qodobada baaqa: in la joojiyo dhammaan dagaalada iyo colaadaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo hakiyey dhammaan horumarkii lagu yiqiinay gobolka Shabeellada Hoose. Labo, waxaan ugu baaqaynaa in odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada dalka iyo dibadda in ay ka qayb qaataan sidii ay nabad waarta loogu soo dabaali lahaa gobolka Shabeellada Hoose. In la soo celiyo dhammaan midnimadii lagu yiqiinay gobolka Shabeellada Hoose oo ahayd reer Shabeellada Hoose. In la iskugu yimaado gogol wada tashi oo ay fidiyeen dhammaan beelaha Hawiye ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.